Horta marka waxaan u mahad celinaa Allah subxaana watacaala halkaan isku keenay maanta, garashadeennana geliyey inaan maanta dib uga kabanno bilicdii garoonka Laqanya Stadium oo magaalada Beledweyne laga hirgeliyey. Maanta waad arkaysaan, qof waliba waxaan filayaa inuu indhihiisa ku arko xaaladda ka taagan garoonka ee Laqanya Stadium. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo Maxamed Cabdulaahi Buraale hogaaminayo, oo maanta gartay in garoonkii Laqanya Stadium uu yahay xaalad xun uu ku sugan yahay. Alxamdulilah, maanta waad arkaysaan boorka ayaa laga jafayaa garoonkii. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in lagu qaban doono kulamo dabajooga oo ugu horeeya tartankii iskuullada magaalada Beledweyne oo degmada iyada si weyn loogu qaban doono hadduu Allaha awoodda la idmo. Kadibna ay ku xigi doonaan tartamo sports oo qabanqaabinaya xiriirka kubadda cagta gobolka iyo Olombikada degmadaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aysaan wax badan iska bedeli doonaan. Runtii waxaan aad iyo aad u dhaliilayaa dhalinyaradii sboortiska ee qurba joogta ah ee reer Hiiraan ee gobolka magaalada Beledweyne, iyaga ahaan jira horseedka sboortiska, iyaga lagu daydo inta badan, oo aanan wax kaalina aanan ku lahayn sboortiskii ka jiray degmada Beledweyne oo gebi ahaanba ay ka jiifteen. Waxaad arkaysaan in xiriirka kubadda cagta uusan u maqnayn gobolkan, uusan ka jiiftay, laakiin waxaa la rabay in qurba joogta iyada intay tashato ee gobolkeeda usoo jeesato sidii ay garab u sii lahayd dhalinyarada sboortiska hadda soo baxayo. Ilaan waad ogtagtin beritoole nin walba wuxuu ku xifaaltami doonaa haddii meel laisugu yimaado ama fagaaro garoon laisugu yimaado dhalinyarada sboortiska ee u matalaysa gobolkiisa. Marka si aad ugu faantaan dhalinyaradiina gobolka, waxaan idinka rajaynaya idinkana dib usoo fiirtaan gobolkiinii. Alxamdulilah, waxaan rajaynaa annagana haddaan nahay guud ahaanba dhalinyarada gobolka ku sugan inaan dib u qaban doono sportskeena, dib gobolka Hiiraan si fiican ugu soo laaban doono. Maalmaha soo socdana aan qaban doono tartamo isdaba joogo.
Ka garsoor ahaan, anoo ku hadlayo magaca garsoorka gobolka Hiiraan ee kubadda cagta, maalinkii garoonkan la dhisay ee gacanta laga qaaday ayaa u dambeysay. Macnaha wixii ka dambeeyey kulan oo aniga furitaankiisii aan furay oo ay dheelayeen Galgaduud iyo Hiiraan, kulankaa wixii ka dambeeyey ma dhicin macnaha wax ama saaxiibtinimo ah ama liigagan oo hadda la dheelo kaleeto ah oo ama xaafadaha ama zere zere b wax ku tacalluqa camal oo la qabtay ma jiraan. Maalinkaas ilaa maanta wixii ka dambeeyey, furitaankii garoonka, ciyaartii la furay iyo dhisitaankii garoonka intaba si fiicana leesaga garab galay oo aadaa loo dhisay garoonka. Waana garoonka hadda maanta ugu weyn garoonka gobolada dhexe markii la yidhaahdo. Furitaankiisina waxaa lagu furay Hiiraan iyo Galgaduud, sidaa ogtihiin, taasoo aniga aan laylinaya ciyaartaasoo hal iyo waxba ku dhammaatay. Wixii ka dambeeyey ma jirin cid u istaagtay marka laga reebo ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo maanta ku soo baxo oo yidhi sidaan laguma eega kara garoonka, waa in wax laga qabtaa. Ma jirta cid kaleeto xil iska saarta haddii ahaa lahayd maamulka ka jira gobolka, heer degmo iyo heer gobol.
Annagana haddaan nahay xiriir kubadda cagta gobolka, sida Garsoor ama Olombika, heer degmo iyo heer gobol saan isugu jirnaba, ma jirin cidna garab siisay ama niyad dhisna siisay ama wax nala qabatay oo tiri war garoonka sidan laguma eega karee, bal waa in wax laga bedelaa, ma jirto. Marka laga reebo ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo annaga boorka naga jafay, na soo qabanqaabiyey, noo soo horseeday in aan garoonkii maanta aan wax ka qabanno, dayactirkiisii iyo hagaajintiisii, iyo haddana aan u fadhino sidaa macnaha u qaba lahayn in ciyaaraha hadday ahaa lahayn xaafadaha ama ay ahaa lahaayeen Serie A iyo Serie B. Garsoorada laftigooda way caajiseen. Haddii aysan jirin ciyaar, ma jiraan macnaha meel ay ayaga laftigooda fiyaato ku sameeyaan. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyana waa ogtihiin meesha ay maanta Hiiraan iyo ayaga ay kala joogaan, waa garan kartiin. Marka jaaliyadda reer Hiiraan laftigeeda waxaa la rabaa inay ururka dhalinyarada gobolka iyo xiriir kubadda cagta gobolka iyo olombikada gobolkaba in ay garab istaagaan siday hadda u garab taagan yihiin, ay garoonka wax uga qabtaan, ee ayaga hadduu Ilaahay kuu diidin ay u dhiirigeliyaan. Maanta ma jiro xiriir kubadda cagta Soomaaliya aan ku tashanayna, ma jiro. Xiriir kubadda cagta Muqdisho u noqday, Hiiraanna waxba looma hayo sidaa arkaysaan. Marka annaga Muqdisho hadday yihiin, Hiiraan aan nahay. Marka waxaa la rabaa jaaliyadda reer Hiiraan in ay ayaga laftigooda arkaan waxa meesha ka jiro. Waxay arkayaan dhaqankooda in la dulmayo, waxay arkayaan sportiskooda in la dulmayo, waxay arkayaan dhallinyaradooda in la dulmayo. Ma la raba marka ayaga laftigooda inay ka seexdaan. Waxaa la rabaa inay garab istaagaan, waxaa la rabaa inay dhallinyarada u qabtaan ciyaaro, waxaa la rabaa dhallinyarada inay u sameeyaan isdhexgal, waxaa la rabaa dhallinyarada inay u sameeyaan niyadhis, waxaa la rabaa dhallinyarada garoon waa loo dhisay maanta waa haystaane, garoonka wuxuu rabaa tasiilaad iyo wax lagu cayaaro sida kubadihii, shabaqii, niyadhis inay u sameeyaan. Marka wax walbana waxaa waa dal ninkiisii baa dhistay. Jaaliyadda reer Hiiraan waxaan ka codsanaynaa in ay garoonkan dib u soo fiiriyaan. Dhallinyaradii ku ciyaari lahayd waa joogaan, waxaa maqan tasiilaadka. Tasiilaadka waa inay ka garab galaan. Maanta ma jiro xiriir kubad cag Soomaaliya aan ku tashanaysaan, ma jiro. Ama Cabdiqani Siciid Carab ha ahaado ama garsoorro Muqdisho ka jira ha ahaadaan, waxooda Muqdishoay ku koobeen. Muqdishona annaga uma baahnin.
Maanta oo ay taariikhdu tahay maalin 17, waxaan iskugu nimid macnaha ii sheeg Stadium Laqayo, annaga iyo ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waxaa u nimid halkaan waa garoonkii weynaa ee Stadium Laqayo oo macnaha muddo hal sana dhisan, taasoo macnaha ii sheeg maamulkii horena uu furay, maamulka ka dambeeyeysana wax macnaha oo tasiilaadka loogu talagalay sportska aanan ka helin. Runtii markaan fiirin aan aragnayna, waxaan go'aansanay inaan isku tagno anagoo kaashanayno macnaha ururka dhalinyarada gobolka iyo macnaha guddiga Olombikada degmada, xiriir kubadda cagta degmada, inaan macnaha aan wixii geeda ah oo ku bixi oo macnaha lagu guri lahaa. Runtii tasiilaadkan waxaa naga baxshay macnaha ii sheegay saaxiibkeen gudoomiyaha ururka dhalinyarada Maxamed Cabdullaahi Buraale. Annagana waxaan u diyaar u nahay inaan soo qabanno ama soo qaban qaabino koobabkii loogu talageli lahaay ama munaasabadihii macnaha ii sheeg furitaanka ahaay, si loo furo macnaha ama loo dardargeliyo sportiska iyo degmada Beledweyne wixii hadda ka bilaabatay macnaha bishan oo macnaha sagaalaad, si ay usoo muuqato macnaha Hiiraan sportska lagu yaqaan, maadaama aan haysano isku garoonka weyn garoomada gobolada dhexe. Annagana haddana waxaan jecelnahay inaan soo bandhigno ciyaartoydii macnaha gobolada gobolka Hiiraan degmooyinkiisii, macnaha isdhexgalkii xaafadaha, si aan usoo bandhigno macnaha sheeg. Runtii garoonkaana waa garoon caalami ah. Runtiina macnaha ii sheeg waxaana dayacay macnaha maamulka heer degmo ama heer gobol gobolka Beledweyne, taasoo aysan macnaha usoo jeedin inay wax ka qabtaan. Laakiin hadda guddiga Olombikada gobolka Hiiraan iyo guddigii macnaha oo macnaha dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa isku tagay, macnaha shaqadana qabanaya ayagoo kaashanayo dhalinyarada degmada. Macnaha all waxaa isku nahay annaga dhalinyaro isku nahay, macnaha waxaana ka shaqeynaynaa macnaha ii sheeg dhalinyarada horumarkeeda. Si macnaha taas loo soo hirgeliyana waa in aan macnaha mid aan isla noqonaa, si oo isku duubni iyo macnaha wadajir aan ugu horumarin lahayn macnaha sportska gobolka Hiiraan. Runtiina macnaha dad badanaa jooga oo iga dambey doono, waana soo dhaweynaa, macnaha aadaan ugu faraxsanahay.
Maanta waxaan imaanay oo aan soo booqanay Laqayan Stadium ee ku yaallo Beledweyne, stadiumka cusbaa ee loo dhisay magaalada Beledweyne. Stadiumkan waa stadium weyn oo maaragtay gobolada dhexe dhan ku yaalla, kan ugu weyn waaye. Waa stadium capacitygiisa 20,000, 30,000 oo qaado. Nasiib daro sida loo dhisay laguma cayaarin, hal kulana lagu cayaaray oo guddoomiyihii hore gobolka uu ku qabta maalin Galgaduud iyo Hiiraan. Kadib garoonkii geedaa ka baxay.
Haddaana ururka dhalinyarada waa isku tagnay annagoo kaashanayna Olombikada ee gobolka Hiiraan inaan maaragtay aan ka baabi'ino, maadaama geeda ay ka baxeen, inaan shaqa ka qabanno, waayo cid kale sugaysa ma lahan. Annagaa dhalinyaradii gobolka ah. Sidoo kale olombikadiina waa gobolkan, ayagana waa dhalinyaro, waa maaragtay dad isku meelanana maaragtay hal eh. Marka go'aan waxaan ku qaadanay inaan shaqo ka bilowno maanta, insha Allah. Maanta iyo berri iyo berri dambe, 3 beri gudahood waxaan rabnaa inaan ku gabagabayno, aan uga dhigno garoon diyaarsan. Taas shaqadeena markaan diyaarino oon haddaan ururka dhalinyarada hawshaas dhameyno, dhankii isboortigana waxaa looga baahan yahay inaan koob aan qabanno, ay soo qaban qaabiyaan Olombikada gobolka oo horkacayo guddoomiyahooda. Waxaa nala jooga guddoomiyihii isboortiga asigana Olombikada degmada Beledweyne. Sidoo kale dhammaan waxaan rabnaa marka maanta barnaamijkan inaan ugu gol leenahay koob weyn inaan ugu qabanno magaalada halkan, annagana aan diyaarino, waayo garoonkii oo diyaarsaneen oo geedahan leh waxba laguma cayaari karo, mana ku fiirsan karna saan wixii annagaa leh. Mar haddiina noo dhisay, intii dhiman inaan annagana dhammaystirano oo waajib naga saaran. Magacii xataa wuu fuqay oo garoonka ku dheganaay oo boorka wuu fuqay. Insha Allah waa wax ka fiican oo adagaan rabnaa inaan magacii aan laqanyoo kale aan ku muujino. Marka arrintaasaan maanta isugu nimaanay. Rag badan oo gadaasheedana way hadli doonaan. Wax yaraana noo dhiman oo maaragtay waxuun 3 bil ku kooban waaye. Marka ceebay nagu tahay in garoonkeynii aan ku fiirsano saan. Mar walbana waxaan u taagannahay wixii horumarka gobolkeena ah, meeshii qaldan, wixii annaga awoodeyna ah. Ma ahan maxaan mar hor u qaban wayna, ma ahan Ilaahay xilliga kugu agaajiyaahoo Ilaahay kugu soo duwaa inaad shaqadaas qabatid. Marka maanta inoo taagan tahay. Waa mahadsiin ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan mahad gooni, mahad gaar ayagana u celinaa Olombikada gobolka Hiiraan.